Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadaya. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida: dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan afka furatay, iyadoo ku eedeysay xogaga Tigrayga inay xasuuqayaan dadka rayidka, dagaalkana ay sii laba jibaareen xogaga Tigrayga. Xogaga TPLF ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inay qabsadeen buuraha istiraatiijiga ee Sobel, iyadoo maalmihii ugu dambeeyeyba ay halkaasi ku dagaalamayeen gacan ku haynteeda ciidamada dowladda federaalka iyo xogaga Axmaarada ee garabka siinaya iyo xogaga Tigrayga oo dhinaca dagaalkii maalmihii ugu dambeeyey ka soconaya dhulka buuraleyda ee Sobel ayaa la sheegay inuu gacanta u galay xogaga Tigrayga. Ciidamada militariga ee dalka Itoobiya afhayeen u hadlay ayaa sheegay inay ciidanka Tigrayga ay dagaalo kharaar kula jiraan militariga dalka Itoobiyana uu iska caabin aad u ballaadhan wado, xogaga Tigrayguna ay weeraro joogtaha ku hayaan, ciidanka dowladduna ay dagaalka sii wadi doonaan. Waxa ugu yeedhay cadowga ilaa ay kasoo afjaraan. Maamulka Canfarta ayaa sheegay inay xogaga Tigraygu ay gacanta ku dhigeen deegaano aad u ballaadhan oo ka tirsan deegaanka Canfarta, maalmihii ugu dambeeyena ay dagaaladu ka soconayeen deegaanka xuduudaha labada deegaan. Canfarta ayaa u baaqday dowladda Itoobiya inay soo xoojiso ciidamada dowladda iyo ciidamada gaarka ee deegaanka Canfarta ee dagaalada culus kula jira xogaga Tigrayga, iyagoo sheegay inay xogaga Tigraygu ay dadka barakicinayaan, deegaano kalena ay isku sii fidinayaan. Sidoo kale Midowda Africa ayaa ugu baaqay xogaga ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya, waa dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga, inay sida ugu dhaqsaha badan miiska wadahadalka ugu soo laabtaan, colaadana bilaa shuruud la joojiyo. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 27-da bisha sideedaad 2022. Haddaynu u gudagalno wararkeeni oo faahfaahsan, dowladda Itoobiya ayaa qayladhaan afka furatay, iyadoo sheegtay ciidamada Tigrayga inay dadka rayidka xasuuqayaan, dagaalkana aynu kala aabel yeelaynin. Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa dagaal xoogan uu ka dhexeeya oo ka dhacaya xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Tigrayga, Axmaarada iyo Tigrayga, dagaalkuna saacadba saacadda ka dambaysa uu sii kharaaranayo. Dagaalka u dhexeeya ciidanka Tigrayga iyo militariga dalka Itoobiya, maleeshiyaadka Axmaarada, ciidamada Canfarta oo kaabaya ayaa maalintiisii afraad gabagaba maraya, iyadoo dagaalku saacadba saacadda ka dambaysa uu khasaarihiisa iyo barakicinta iyo dhimashada uu halkeeda ay ka socoto. Ciidanka Tigrayga ayaa la sheegay inay dagaalka ay kula jiraan dowladda Itoobiya ay u isticmaaleen hub khatartiisa wata, iyadoo ciidamada dowladda iyo ciidamada garabka siinayaba uu ka soo gaadhay jabkii abid ugu cuslaa. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay Tigraygu dadka rayidka halaynayaan, ayna u kala abaalyeelaynin xogaga la dagaalamaya iyo dadka rayidka ee ku sugan deegaanada lagu dagaalamayo, iyadoo dowladda Itoobiya ay qayladhaan aad u sarraysa ay saaxiibadeeda caalamka u dirtay, kuna sheegtay dagaalku inuu yahay dagaal dagaaladii hore ka culus, ama dagaalka sanadkii hore ka soconaya waqooyiga Itoobiya inuu dagaalkani ka kulul yahay, marba marka ka dambaysana ay xogaga Tigraygu awood aad u ballaadhan ay helayaan, ciidanka dowladduna ay wadaan iska caabin culus ay kala hortegayaan weerarada xoogaga Tigrayga ee ka dhanka dowladda federaalka Itoobiya. Xogaga Tigrayga ayaa ku dhawaaqay inay qabsadeen buuraha Sobel ee maalmihii ugu dambeysaba gacan ku haynteeda lagu dagaalamayay ciidanka Tigrayga iyo ciidamada dowladda, ciidamada gaarka ee Canfarta ay ku dagaalamayeen. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay guulo aad u ballaaran ka gaareen dagaalka ka soconaya guud ahaan xuduudaha ay dagaalada xoogani kusoo qaadeen, waa waxa ay ku sheegeen ciidamada dowladda iyo maleeshiyaadka kaabaya ee deegaanada dalka Itoobiya ka soconaya. Xogaga Tigrayga ayaa sheegay inay cagta mariyeen ciidamada dowladda, deegaanadaas oo dhanna gacantooda galeen, buuraha istiraatiijiga ee Sobela uu gacantooda ay ku jiraan, dagaalkana ay sii wadi doonaan ilaa ay waxay ugu yeedheen cadowga Tigrayga ay gebi ahaanba kasoo gabagabeeyaan.
Dagaalka u dhexeeya dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigrayga ayaa sii cuslaaday, iyadoo beesha caalamku ay baaqyo kala duwan ka soo saartay. Labada xoog ay isdagaalayana ay keligood isu xubsibteen, dowladda Itoobiyana ayn taageero garab ka siisa hadda haysanin, xogaga Tigrayguna ay muruqaad amaalayaan, dagaalkuna uu marba marka ka dambaysa uu sii kululaanayo. Ciidamada dowladda Itoobiya, afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Itoobiya ayaa sheegay inay ciidanka dowladdu ay dagaalo xoogan kula jiraan xogaga Tigrayga oo jahooyin badan weeraro xoogan ka wada, ciidanka dowladduna ay ballaadhan wadaan, dagaalkana ay sii wadi doonaan. Taliyahan u hadlay ciidamada Itoobiya ayaa sheegay inay ciidanka dowladdu ay dadaalo badan muujinayaan, xogaga Tigrayga oo awood dheeraada adeegsanayana si weyn looga hortagay wada dagaalku uu soconayo, dagaalkana ayna ciidamadu hakin doonin ilaa ay soo afjaraan buu ugu yeedhay waxa uu ku tilmaamay argagixisada aan dhammaadka lahayn ee waqooyiga Itoobiya gacanta ku dhigtay. Taliyahan ayaa sheegay inay ciidanka dowladda ay dagaalkan soo afjari doonaan muddo dhow, welina dagaalku uu soconayo, awoodda milatariga dalka Itoobiyana inay ku filan tahay inay gebi ahaanba laga takhaluso xogaga Tigrayga. Maamulka Canfarta ayaa qayladhaan u diray dowladda federaalka ee Itoobiya, iyadoo maamulka Canfartu uu sheegay inay xogaga Tigraygu deegaano aad u ballaadhan ay gacanta ku dhigeen oo maalmihii ugu dambeysayba si weyn looga difaacayay. Maamulka Canfarta ayaa sheegay inay ciidanka Tigraygu deegaano aad u ballaadhan gacanta ku dhigeen, dowladda Itoobiyana looga baahan yahay inay awoodda ciidanka kor u sii qaado dagaalka kula jira xogaga Tigrayga, iyadoo deegaanada Yaalo maalmihii ugu dambeeyeyba si weyn ugu dagaalamayeen ciidanka dowladda, maleeshiyaadka Canfarta oo garab siinaya iyo xogaga Tigrayga oo weeraro joogta hayay ayay xogaga Tigraygu soo jabsadeen baa la yidhi difaacii, ayagoo deegaano kale la isku ballaadhiyey, barakicin aad u ballaadhana ka wada deegaanada ay dagaalada culus ka socdaan ee u dhexeeya ciidanka dowladda iyo ciidanka Canfarta iyo xogaga Tigrayga oo taageero aad u ballaadhan helaya baa la yidhi, waa sida ay sheegeen maamulka Canfarta. Qodoboreedka noogu dambeeyay, Midowda Afrika ayaa u diray xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya baaq culus oo bilaa shuruud ahaa. Midowda Afrika ayaa ugu baaqay xogaga ku dagaalamaya waqooyiga dalka Itoobiya inay sida ugu dhaqsaha badan ay joojiyaan dagaalka ka soconaya gobolka Tigrayga, miiska wadahadalkana layskugu yimaado, dagaalkana sida ugu dhaqsaha badan la joojiyo, bilaa shuruudna lasoo afjaro, ciidamada dowladuna sida ugu dhaqsaha badan xeryahay kasoo duuleen ku noqdaan, xogaga Tigrayguna ay ku laabtaan goobihii ay kasoo duuleen. Xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayuu dagaalka dhex maraya la sheegay inuu ka culus yahay dagaaladii hore, iyadoo saacadba saacadda ka dambaysa ay labada xoog ee ku dagaalamaya waqooyiga Itoobiya ay kala herayaan gurmadyo ka kala imanaya saaxiibadooda gaarka. Sidoo kale beesha caalamka ayaa si weyn u cambaaraysay duqeymihii ka dhacayay gobolka Tigrayga, magaalada Mekele, caasimada gobolka Tigrayga, duqeymahaas ka dhasheen dhimasho iyo dhaawac aad u tiro badan oo soo gaadhay dadka rayidka. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.